Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ammaanay doorka Sacuudiga ee dunida Carabta iyo Islaamka. Waxa uu sheegay in boqortooyadu ay ahayd dalka taageerada ugu weyn siiya Soomaaliya tani markii ay xorriyadda qaadatay. Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiyey wargeyska Al Wasat ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid taariikhiya oo khaasa, islamarkaasina uu hormaray 10kii sane ee tegay. Waxa uu sheegay in taageerada Sacuudigu siiya Soomaaliya aysan ku koobnayn keliya maaliyadda, balse ay qayb ka yihiin siyaasadda iyo dhaqanka. Hay-adda gargaarka ee Boqor Salmaan ayuu sheegay in Soomaaliya ay ka fuliso mashaariic gaadhaya 40 oo ku kacaya guud ahaan 184 milyan oo dollar. Mar wax laga weydiiyey xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, Cawad waxa uu sheegay inuu wanaagsan yahay, islamarkaasina Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta uga mahadcelinayso taageerada dhinacyada kala duwan ee ay siiso. Isaga oo ka hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa Cawad waxa uu sheegay in dalku muddooyinkii dambeba dhexdhexaadnimo qaatay, islamarkaasina ay ka go'an tahay inuu siyaasaddan sii wado. Siyaasaddeenna waxaa qayb ka ah inaan kala saarno dalalka walaalaha nahay iyo kuwaan saaxiibka la nahay iyo xiriirada aan la yeelanayno, ayuu yidhi. Soomaaliya ayaa markii ay isqabteen xulafada Sacuudiga iyo Qatar waxay dooratay siyaasadda dhexdhexaadnimo, hase yeeshee loo micnaystay taageero Qatar. Dhanka kalena, wasiirka ayaa ammaanay isbahaysiga dalalka gacanka Cadan iyo Geeska Afrika ee dhowaan looga dhawaaqay dalka Sacuudiga, wuxuuna taageeray go'aanka xarunta isbahaysigan looga dhigay magaalada Riyaad, taasi oo sida uu sheegay ka turjumaysa doorka Sacuudiga ee dalalka Islaamka iyo Carabta.